Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Putin oo indhaha u shitay Trump: "Soo daa markabka iyo shaqaalaha aad haysato ee Ruushku leeyihiin." Haddaba Trump oo isla markiiba jawaab soo saaray xaaladda u dhaxaysa Ruushka iyo Maraykanka ee ku saabsan markabka laga haysto, barnaamijka ayaanu kusoo gudbinaynaa warar cusub oo kasoo kordhay. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan idinkugu haynaa Iiraan oo mudaaharaadyadii sii xoogaysteen, dacwad oogaha guud ee Iiraan oo u hanjabay dadka mudaaharaadka shidaya. Haddaba maxaa ka soo socda Iiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana idiinsoo gudbin doonaa. Gaza oo maanta ilaa shalay Israa'iil ay si xun u duqaysay, 13 qof oo halkaa ku dhintay saacadihii ugu dambeeyey. Sababtu maxay tahay ay duqeymaha ugu qaaday Gaza? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan warar cusub haddii ay soo kordhaan inta aan ku jirno, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo ayaynu barnaamijka idiin soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza, iyadoo ay noo soo socdaan arrimaha ku saabsan Putin iyo Trump. Haddaba Gaza waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay dad rayida ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay halkaa ka geysatay. Haddaba Israa'iil ayaa ku marmarsiyoonaysay in ciidankeeda lagu soo riday Alyaasiin. Haddaba sidee wuxuu jiraan? Maxaa ka cusub Gaza? Haddaba jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa qortay warbixin ay leedahay laba walaalo ah oo isla dhashay ayaa ka mid ahaa 13 ku shahiiday ee Gaza oo Falastiiniyiin ah, markii Israa'iiliyiintu ay si xun u duqeeyeen meelo iskuul ah oo ka samaysnaa teendhooyin magaalada Gaza. Dhanka kale, jariiradda Alqudus waxay qortay Israa'iil waxay qaaday weeraro dhinaca cirka ah, iyadoo markaa ku qaaday magaalada Gaza, gaar ahaan maxaafadda ama meesha la yidhaahdo Madiinatu Gaza. Waxaana ay sheegeen inay arrinkaa kaga jawaabayeen markii gantaal looga soo riday halkaas. Waay, waxaas wax ka jira ma jiraanay leeyihiin reer Gaza. Wax gantaal ku riday male, way iska yimaadaan, waa iska duqeynayaan. Meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah bakhaar dad ganacsata ay lahaayeen, waa la gubay. Meel dad rayda joogeen waa la gubay. Madarasad carruur wax ku baranaysay waa la duqeeyey. Waatan laba isla dhalatay oo walaalaah ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xilliga duqeymahan ay socdaan, waxay kasoo bilaabatay Khamiistii ilaa maanta way duqeynaysaa. Marba weerar ayay ku qaadaysaa, haddana xoogaa kadib weeraray ku qaaday. Markaas ilaa afar jeer ayay duqeysay ayaa leeyahay shalay ilaa maanta Gaza gudaheeda. Xilli Trump uu markaa la sheegay ninkii maamuli lahaa Gaza maamulka loo sameynayo oo isaguna soo sheegay uu soo magacaabay. Haddaba xaaladdu marka way qasan tahay. Dhexdhexaadiyaasha hawshan ku mashquulsanaa, dowladaha Qatar iyo Masar iyo Turkigana, Israa'iil waxay ku eedeynayaan inaanay nabad rabin, wax nabada iyo heshiisa oo ay rabto inaysan jirin, inay wax walba marmarsiyo u keenayso si aan loogu gudbin marxalatu thaaniya ama marxaladda labaad. Haddaba xaalka Gaza marka wararkaas ayaa kasoo kordhay, waanu isla socon doonaa. Sheekada Putin iyo Trump way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu gelaynaa dadka wax falanqaynaya. Waxay leeyihiin markii Imaaraad looga soo adkaaday Yeman, Sacuudiga iyo isbahaysigiisu waxay wacad ku mareen meel kasta oo markaa uu ku jiro inay kula dagaalaan oo ay ka saaraan. Haddaba xaggee marka ku xigta? Haddaba waxaa la sheegayaa in Bakistan oo xulafada Sacuudiga ka mid ah, isbahaysigii hadda jebiyey ee Sacuudigu horkacayayna ku jirtay Imaaraadka Yeman ku jebiyey, ayaa hadda waxay leeyihiin waxaynu ka iibinaynaa Suudaan hub ay ku jiraan diyaarado wax duqeeya oo weerar ah, drones iyo qalab difaac iyo gantaalaha looga hortago. Alaabtaasaa siinaynaa leeyihin. Falanqayaashu marka waxay leeyihiin.
Suudaan tabar badan ma haysee, xaggee marka waxaa leeyahay lacagtan waxaa loo malaynayaa Sacuudiga inuu bixinayo si Suudaan loo hubeeyo. Imaaraadka kooxda uu taageero ee Dacmu Sariic la yidhaahdo halkaa ka dagaalamaysa si meesha looga saaro. Alburhaanna, ninka hogaamiya Suudaan, wuxuu qabtay shir jaraa'id isaguna galabta oo uu leeyahay wakhtigii Dacmu Sariic waa dhammaaday, nimankan Imaaraadku taageerayo wakhtigoodu waa dhammaaday, marka hadda alaab isku toosanaa helaynaa uu leeyahay. Sacuudi iyo dad isla socdaa inta noo yimaadaan aa nimankan nagta laga saari doonaa. Haddaba Sacuudigu ma u qaban doonaa saacado inuu Imaaraadku haddana kaga baxo Suudaan iyo kooxda taageerayo uu kula dagaalo, duqeeyo? Taa ma dhacaysaa la leeyahay, laakiin waxay isticmaali doonaan xukuumadda Suudaan ayaa aada loo hubayn doonaa. Sababtu maxay tahay Sacuudigu se u sameynka? Sacuudiga Yeman wuxuu ku marmarsiyoonayay, weerarada u qaadayay, wax walba u sameynayay al amnu alqowmi wax la yidhaahdo, ammaanka qaranka, xuduudaydaa la yimid uu taagay. Laakiin hadda waa ka fog tahay Suudaan. Marka Suudaan qaab kale ayaa la doonayaa Imaaraadka in looga saaro. Sheeko waaliya ayaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu ka qoray, wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay heshiis hub Bakistan ayaa qarka loo saaran yahay oo lagu taageerayo ciidanka Suudaan. Heshiiska waaba la saxiixi rabaa. Waxaa ku jira diyaarado dagaal, drones, gantaalaha difaaca, waxaasaa ku jira. Marka Suudaan marka iyaduna hawshaasaa ka socota oo maaragtay hawshaasaa socota. Arrinta Iiraan way sii kululaanaysaa. Trump wuu hadlay caawa, hanjabaadii wuu wadaa. European Unionka waray soo saareen, dadka lagu dilayo oo la caburinayo waa kasoo horjeednaa aa lagu hayaa. Dadka dhintay ilaa hadda waxaa la sheegayaa 50 qof inay kor u dhaafayaan. Alkhamanay waa soo jeestay, waa idiin sheega maanta. Dadka mudaaharaadka samaynaya waxaa ku jiroo yidhi kuwo u adeegaya dabadhilif ah Maraykan iyo Israa'iil, waana ka takhalusaynaa. Isla hadda dhimashadu waxay maraysaa 50 qof. Waxaa sidoo kale isaguna soo hadlay dacwad oogaha guud ee Iiraan, dadka mudaaharaadka samaynaya waan u digayaa uu yidhi, kiisas culusa inta lagu soo ogaa xabsi lagu iloobi doonaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa, way kululaatay. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Anadolu caawa qortay. Iiraan wararka ka imanaya waxay sheegayaan dacwad oogaha guud ee Iiraan ayaa uga digay muwaadiniinta inay usoo baxaan shawaaricda ama waddooyinka si ay mudaaharaadyada uga qayb qaataan. Ka jooguu leeyahy, shacabku ha iska joogin, yaan la qasin, yaan la wareerinin, dadaa fawdada wada, dadkaasi dowladdu waa isfarasaari doonaan, shacabow ka joogaa laleeyahy adig. Marka sheeku halkaasay baraysaa. Qadar xayeysiisha kadib, arrinta markabka laga haysto Ruushka oo Putin la leeyahay indhuhu u shitay caawa ninka Trump ahaa, wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabdi soo galayo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka Janaayo. Haddaba barnaamijka qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa, dhowaan waxaynu halkan idinkaga soo gudbinay oo warbaahintu aad kala socoteen markab Ruushku leeyahay oo kuwa qaada shidaalka ah in lagu qabtay Caribbeanka badda la yidhaahdo oo Venezuela meel ku dhow ah. Waxaa qabtay ciidamada badda Maraykanka. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka ayaa markiiba tegay halkaas. Markabkii waa la haystay. Markii la qabtayba Ruushku waxay yidhahdeen markabka annagaa leh, hasoodaa. Waa iska dhiga tiray ninkii Trump ahaa. Waxay yidhaahdeen Maraykanku markabkan magac horuu lahaan jiray, waa laga bedelay, magac kalaa loo sameeyey, Ruush iyo waxa kan haddaa lasoo geliyey sheekada ee markabkan markabaan raadinaynay waaye oo meeshaan ka xamaalan jiray oo bahasha tahriibka ah qaadi jiray. Sheekadu say saas ugu socotay, hadda indhaha laysu shitay. Waxayna sheekadani bilaabatay markab kale ayay qabteenaa leeyahay oo cusub ciidamada Maraykanka oo watay calanka East Timor ayay qabteen, oo isaguna kuwa shidaalka qaadaa. Markaasaa Ruushka wuxuu yidhaaye markabkaygii aawo, soo daalir saaxib.
Haddaba sheeko waaliya oo halkaa ka socota wixii laga qoraan idinla wadaagayaa. Telefishinka Maraykanku leeyahay CNN qaybtiisa af Carbeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu qabsaday markab kale oo markaa uu ka qabtay dhanka Caribbeanka. Markabkan ayaa waxaa la sheegay calanka inuu watay East Timor waddanka la yidhaahdo, waxaana la sheegay in meel ku dhow Venezuela lagu qabtay. Marka markii markaa la qabtay ayaa waxaa soo baxay Ruushka digniintiisa. Markiiba Trump waa kasoo jawaabay. Trump dee marka uu Putin indhaha shito uu yaqaanaa lagu leeyahay. Meeshaan dadkan kale u booteeyaa Trump mahane, Ruush iyo Shiine iyo kuma degdegaa lagu leeyahay. Inkastoo uu karti iska baarayo, markab calanka Ruushku leeyahay uu qabanayo, waxaan uu sameynayo, laakiin markay baasha xumaato waa la kala baxaya. Haddaba marka isla caawa telefishinka CNN wuxuu leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, haweeneyda la yidhaahdo Maria Zakharova, ayaa maanta oo Jimcaha waxay xaqiijisay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaa go'aansaday in la sii daayo muwaadiniinta Ruushka ah ee saaran markabka la yidhaahdo Marina, kaasoo la sheegay in Ruushku ay dalbadeen in la sii daayo markabka iyo shaqaalihiisaba. Zakharova waxay sheegtay in xaaladdu hadda ay u muuqato mid degan, Trumpna uu ballan qaaday inuu sii dayn doono muwaadiniintana. Waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gaari doonaan dalka Ruushka. Trump wuxuu yidhi marka hore horta shaqaalaha iyo waxa la socda iyo dadka Ruushka ah iyo aan dhiibaya, markabkana kadib aan kasoo dhiibaya. Marka markii indhaha loo shitay durbaba waxbaan samaynaya u leeyahay, inkastoo weli ay markabkii ku dhegan yihiin, laakiin Ruushka waa sugaynaa, waa sugayaa, waa laga sugayaa. Odaga waxaa leeyahay shaqaalaha, dadka nool horta soo daa, markabkana soo daa. Markabka marka waa laysku haystaayo, Maraykanku caddaymay keeneen ee leeyihiin markabkan Ruush mar horaa raadinayna, magacaa laga soo bedelay, waa kan. Marka doodaa ka socota, marka arrinkaasuna halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ninkii Putin ahaana waxaa la yidhi indhuhu u shitay ninkii Trump ah. Markiiba Trump marka wuxuu yidhi noo iska sii daaye dadka Ruushka ah ee ku dhegantihiin iyo waxa dhan iyo markabkana kadib aan ka wada hadli doonaa. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka iyo caawa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Mar walba ku xidhnaa barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Fakarkaaga aragtidaadana waa muhiim. Asxaabay, nabadgelyo.